Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay mahad aan ugu mahadinayno Rabbi subxaanahu wa tacaala na siiyey fursadahan aadka u qiimaha badan oo haddana na soo gaarsiiyey maalinkan aan u ballansaneyn inaan isxasuusino diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu na siiyey nicmooyin fara badan oo la doonaya inaan ugu shukrino, mar walbana aan xasuusanaano. Nicmada ugu weyn oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uuna siiyeyna waa islaamnimada, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga yeelay dad muslimiin ah oo Ilaahay keligiisa caabudo. Nicmada labaadna oo ugu qiimaha badan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu nagu deeqay ay tahay caafimaadka. Maanta waxaan soo kacnay ama aan soo toosnay annagoo caafimaad qabno, xubnaheena ay dhammaystiran yihiin. Dadka intooda badanna xanuun ay la jiifaan. Ilaahay mar walba inaan ugu mahad celino wey. Marka waxaan u ballansaneen maanta muxaadaro ku saabsan allisaan, carabka. Carabkan Rabbi subxaanahu wa tacaala na siiyey wuxuu ka mid yahay nicmada Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu deeqay ee uunka ama khalqigiisa, gaar ahaan insaanka. Carabkana faa'iidooyin badan ayuu ku qabaa qofka muslimka ah. Ilaahay wuxuu ku sheegay Qur-aankiisa isagoo ku maneysanayo insaanka: alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn wahadaynaahu najdayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alam najcal lahu caynayn, insaanka miyaanan u yeelin laba indhood oo wax uu ku kala arkaayo, wa lisaanan, carab, iyo wa shafatayn, iyo laba bishmood, carab oo wax uu ku kala caddaysanaayo, waxa dhibaayo iyo waxa uu doonaayo uu ku kala caddaysan karo, uu ku sheegan karo, miyaanan siin ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay: wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalard waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Ilaahay astaamihiisa iyo aayadihiisa waxaa ka mid ah samooyinka abuurkooda iyo dhulka iyo iskhilaafada iskhilaafayaan carabyadiina, yacnii luuqadaha aad ku wada hadlaysaan. Ilaahay marka carabkan waa nicmada ugu weyn ayuu ka mid yahay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay addoommadiisa. Dadka muslimiinta Ilaahay wuxuu amrayaa si gaar ahaan carabkooda inay ilaaliyaan, carabkooda inay ka faa'iidaystaan, carabkooda inay u isticmaalaan wax Rabbi subxaanahu wa tacaala raalli uu ka yahay. Waxaa dhibka u keenaayo ama u keenayso aakharo inuu qofka cadaab uu ku galo qofka muslimka ah, Rabbi subxaanahu wa tacaala in badan uu kaga digaa qofka muslimka. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo la hadlaya gaar ahaan sida muslimiinta: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qowlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyey oo diinka qaatay oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala rumeeyey, Ilaahay wuxuu leeyahay: ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada marka koowaad. Waayo cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala laga baqo ayuu qofku ku liibaanaa, guul uu ku gaaraa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, marka koowaad Ilaahay ka baqa. Ilaahay khitaabkan ama la hadalkan wuxuu ku gooni yeelay kuwa xaqa qaatay oo iimaanka qaatay oo qalbigooda oo iimaanka uu galay. Intaas kadib Ilaahay wuxuu leeyahay: waquuluu qowlan sadiida, war waxaad dhahdaan hadal toosan oo xaqana ku toosan oo Ilaahay raalli uu ka yahay ku hadla. Ilaahay intaas kadib wuxuu leeyahay: yuslix lakum acmaalakum, Haddii aad ku hadashaan orah wanaagsan, hadal toosan, hadal Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligelinaya haddaad ku hadashaan, Ilaahay wuxuu idin wanaajinayaa acmaashiina. Waxaad qabanaysaan oo aad shaqaynaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin wanaajinaya, wuu idin hagaajinayaa. Wayakfir lakum dunuubakum, dembiyaashiinin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhaafaya. Marka koowaad in acmaashaada Ilaahay uu ku hagaajiyo. Acmaasha lagu hagaajinayana waxaa ka dhalanaysa in lagaa ilaaliyo camalka xun inaad qabatid. Marba carabkaas hadduu wanaagsan yahay oo aad hagaajisid oo aad ku dadaashid, Ilaahay acmaashaada kale wuu kuu hagaajinayaa, dembigaagan wuu dhaafayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yutic illaaha warasuulah, qofkii ateeco oo warkiisa yeelo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa, faqad faaza fawsan cadiima, kaas wuxuu liibaanay ama uu gaaray guul aad u weyn ama Liibaan aad u weyn ayuu liibaanay. Marna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo la hadlay Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Nabi Maxamedow, addoommaday waxaad ku tidhaahdaa ha yidhaahdaan oo ha dhahaan oraahda ama hadalka tiisa wanaagsan, hadalka kiisa wanaagsan ha ku hadlaanoo addoommadeeda u sheeg. Marna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waquuluu linnaasi xusnaa, dadka waxaad ku tidhaahdaan oo aad kula hadashaan hadal wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, qofka muslimkuna uu jecel yahay, hadal wanaagsan kula hadlo.